Foundation oo iskaashanaya iyo magaalada Tuur Cabdille ee ka tirsan degmadaasi Garadag waxay ka bilaabeen riigbiyood. Munaasabadda furitaanka riigbiyoodkan oo ay kasoo qayb galeen suduwaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, badhasaabka gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmada Garadag iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Zamzam Foundation, cuqaasha, wayeelka, waxgaradka iyo haldoorka deegaanka Tuur Cabdille, saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta ee gobolkaasi Sanaag. Ee dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi waxay ka xog warrameen baahida weyn ee deegaankan Tuur Cabdille uu qabay biyahan iyo sidii ay ugu baahnaayeen riigbiyood, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda khayraadka biyaha iyo hay-adda hirgelinaysaba riigbiyoodkani.
Oo aynu ka dhagax dhigayno ceel riig. Waxaan runtii aan halkan soo dhaweynayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay xalfaddan maamuuska leh. Waxaa keliya ee ay bulshadu u baahan tahay ama ugu baahida weyn tahay ee aaggan ee aan ka warhayo anigu ee xaaladdeedu ay mar walba taagnayd waxay ahayd biyo. Biyo waxaa maanta Ilaahay noo rumeeyey in ceel riig nalooga taago magaalada Tuur Cabdulle, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa oo aad ugu mahadnaqaynaa iyo cafwan hay-adda Zamzam Foundation oo qayb ka ah mashruucan fulinaysa riigan biyaha looga qodayo Tuur Cabdulle. Runtii waa meel oomana ahayd oo ku bannaan ama ku habboon in biya loo soo saaro. Cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastaaba intay ku dartay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Raacda riiggan Ilaahay ha nooga dhigo mid naanfaca oo nagu filaada. Ilaahay ha nooga dhigo biyo macaanna Ilaahay ha naga siiyo. Wixii dhibaataa Ilaahay ha inaga duwo, cadowga dhacaya iyo waxyaabaha dhacayana Allah inaga nabadgeliyo. Hadalka badnaantiisa iyo yaraantiisu wax laga ka badiyaana waxba ma dhaafin, ka yareeyaana waxba kama tegin.
Horta wax Ilaahay abuuray oo biyo uu ifkaba inuu ku soo saaray oo biyo ka wanaagsani ma jiraan. Biyahan riigan iminka aynu hadda maanta la dhagax dhigayo marxalad dhowra buu maalmo dhawood soo maray, howlo badan baa ka dhacay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa haddii maanta la dhagax dhigayo.
This powerful heater can
Ka degaan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasibadan quruxda badan ee maanta qabsoontay, iyadoo dadaal badan runtii loo soo maray. Maanta sida nabadgelyada ah ceelkan lagu dhagax dhigayo ee dhammaan dadweynuhu soo dhoweeyey, raallina ka yahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Agaasimaha guud waxaanu leenahay marwa soo dhowow. Waxaanu kaloo si kaliya galaabna u soo dhoweynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa doorkii adkaa iyo wakhtigiisii qaaliga ahaa ee uu geliyey shaqadan sida daacadda uga shaqeeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiye Axmed Cabdi Muuse, iyo maayarka degmada Garadag oo isaguna si nafhurnimo ah runtii arrintan uga shaqeeyey.
Maxay tahay dhakhtarkaa yaree hooyada iyo ilmaha yar lagu xanaanaynayo? Wixii awoodayadaana waxba idinkala hadhin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale waxa weeyaan, hooyadu waa qiimo badanta, horaan idinku sheegay, laakiin ninkii hooyo guursadow ina yar iyo oda weyn ba ahaawo gabadhaadu.
Inaanu dhagax dhigno ceel dheer oo riiga oo loogu talagalay inay yeeshaan deegaankan Tuurka iyo deegaamada kale ku xeeranba. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa ka go'an gaadhsiinta deegaamada biyo ka dheerka ah ee aan biyaha helin inay gaadhsiiso biyo ku filan oo nadiifa. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyadoo deegaanka inuu biyo ka dheer yahay, inuu deegaan ballaaran oo dhulkiisa baaxaddiisa aada u ballaaran tahay, isla markaana uu yahay deegaan xoolo dhaqatalaya oo aan lahayn il biyood haba yaraatee, ama balle ha noqoto ama riig ha noqoto, ayaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyo halkan sanad ka hor waxay qaaday sahan. Sahanka ay qaaday xafiiska Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha u yaalay. Waxay codsiyo kala duwan iyo baaqyo kala duwan u dirtay deeqbixiyayaasha caalamka ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha kala shaqeeya dhinaca biyaha. Waxay wasaaraddu fan ka heshay hay-adda Markis Salmaan, iyadoo soo dhex marinaysa hay-adda Zamzam Foundation, islamarkaana ay wada fulinayaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, waa dadaalkii wasaaradda.
Wax dhigaynaa waan ku guulaysanay ceelkii Tuurka Cabdilla Faarax, degmada Garaada, gobolka Sanaag, oo ah ceelkii labaad in muddo bil ka yar aanu soo dhammayno.
Iyadoo riigan aad arkaysaan hore uga soo guuray magaalada Ceerigaabo, uu ceel hore oo aanu ka soo qodnay uu soo dhameeyey. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo nabadoonnada deegaanka intii hawshan aanu riigga usoo guurnay guuxii yarana soo gaadhay, sida qiimaha iyo qaahel ay u dhameeyeen iyo sida dadweynihii oo gacmaha isku haysta ay maanta noogu muujiyeen qiirada le ay noogu muujiyeen midnimada iyo wanaagga iyo jacaylka biyaha loo qabo. Koley meel walba shaydaan baa ku dhex jira.
Fahmaya hagaasho hore looguma baktiyo, laakiin biyolaan waa loo baktiyaa. Biyo wax lagu cayaaro maaha, biyo wax lagu dheeldheelo maaha, biyo waa wax waa nafta weeye. Biyo intaasaan ka odhanayaa. Waxaan leedahay madaxda mas-uuliyiinta halkan nooga wakiila ee shacabka uga wakiila, iyagaa laga rabaa sida muxuu ahaa nidaamka u hagaajinaya dadkooda isu ogolaysiinaya dadka. Qofka biniaadankahay meel walba qof baa jooga madaxa, darajo kasta ha lahaado ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo, su dadkiisa isu ogolaysiinayo u maalayo isagaa laga rabaa.
Baahida taalla waxay ka turjumaysaa wanaagga iyo qiimaha ay u hayaan wasaaradda iyo shaqaalaheeda ilaa intii mashruucani socday, hadday tahay baadhistii, haddii ay tahay dhagaxdhigga iyo ilaa dhammaystirkaba. Insha Allah saasun baanu idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Zamzam Foundation oo ka wakiila ama deeq ay ka heshay King Salman maanta u fulinaysa mashruuc biyo macaan ah. Insha Allah Ilaahay baa inooga dhigaye, waan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Hay-adda Zamzam Foundation way nooga duwan tahay inta badan hay-adaha kale oo waxyaabaha asaasigaa bay ka shaqaysaa. Waa soo dhoweynaynaa Maxamed iyo tiimkiisaba. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gobol Sanaag, kusoo dhowaada gobol nabdoon, kusoo dhowaada gobol aan laydinka lahayn, gobol wax walboo yimaada ama khilaaf walboo ku yimaadana lagu xaliyo si tanaasul iyo maxaanku rahdaa isfahan leh.
Ahaan bulshada halkan isugu timi ee cadceedda u dhabar adeegtay ilaa saaka taagnayd, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo fidiseen, sida quruxda badan ee aad noo sharafteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin, waad mahad. Kadib kolley hadalka idinku badin maayo, cadceedda oo aad u kulul darteed waa daalan tihiin, waqti fara badan baa taagnaydeen, hawl maalmeedkiinii oo dhan baa maanta faraha ka soo qaadeen, waad bacadka taagnaydeen ilaa hadda. Taasi waxay ka turjumaysaa oo ay ka muuqataa ama idinka muuqataa baahida deegaanku uu qabo biyaha. Dabcan aad bay u muuqataa baahida deegaanku biyaha uu qabo idinka muuqataa. Insha Allah maanta waxaynu halkan dhagax dhigi doonaa ceel biyoodka deegaanka loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Ceelkaasoo markaa siduu Cabdilaahi sheegay ama agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda biyuhu uu sheegay, dabcan waxa weeyaan waa baahi ay aragtay wasaaraddu. Sidoo kalena uu qayb ku lahaa Mubaarak Ismaaciil Taani oo ah xogayaha madaxweynaha. Runtii wasaaradda iyo Mubaaragba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa baahida maxay haytay ay ka shaqeeyeen ee sida dhabta ah u taabatay deegaanka Cabdulle Faarax ee ay arkeen, islamarkaana ay u gudbisay wasaaraddu ama ay la kaashatay cidda maalgelinaysa ama dhaqaalaha bixinaysa oo ah markaska maxay haytay King Boqor Salaam iyo maxay haytay hay-adda Zamzam Foundation oo dabcan lasoo mariyey dhaqaalaha ama maalgelinta iyo kharashka ku bixi doona insha Allah ceelka. Ceelka wuu bilaabmi doonaa.
Waa Madarsayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.